Somaliland u fadhiya waddanka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, oo qaar ka mid ah warbaahinta kala duwan ee ka howlgala waddanka Jabuuti xafiiskiisa kula hadlay, ayaa ugu hambalyeeyey munaasabadda 58 guurada ka soo wareegtay markii dalka Jamhuuriyadda Somaliland la Midoobay wixii la isku odhan jiray Soomaaliya sannadkii 1960-kii, 26-kii Juun. Khudbaddani safiirka Somaliland ee waddanka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, ayaa wuxuu kaga hadlay taariikhdii iyo sooyaalkii dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ugu horreyntiiba safiirku ka hadlay taariikhda dalka Jamhuuriyadda Somaliland laga soo bilaabo 1960-kii, 26-kii Juun iyo 1991-kii iyo haatan oo ay ka soo wareegtay 58 sannadood markii dalka Jamhuuriyadda Somaliland xorriyaddiisa ka qaatay gumaystihii Ingiriiska.
Runtii halkan waxaan doonaya hambalyo qaali inaan uga diro 26-ka Juun, oo runtii maalin qaali ku ah qaranka Somaliland, sida Somaliland 18-ka May bay ugu tahay. Waxaan leenahay dadkeena shacabka meel walba jooga, guda iyo dibadba, runtii waan u hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay ciid wanaagsan ku ciida 26-ka Juun. Waa maalin taariikhdeena runtii meel weyn kaga suntan Somaliland. Dadkeena runtii jiilka yarna in la baro runtii u baahan. Waa taarikh runtii muhiima ay Somaliland soo martay. Marka waxaan leeyahay dadkeena ku ciida ciid wanaagsan 26-ka Juun meel walbaad ka joogtaan. Anoo runtii u diraya ka wakiila maxaa haye shacabka ku nool Jamhuuriyadda Jabuuti ee reer Somaliland, waxaan leenahay hambalyo ayaan hawada idin soo marin. Xeebaha waqooyiga Geeska Afrika, maanta loo yaqaano Somaliland, waxay mar walba istaraatiijiyad dhinaca ganacsiga iyo amniga u ahayd caalamka, sababtoo ah waa meel u dhow Baabalmandar kuna dheerar Badda Cas ama sida loo yaqaano Red Sea-ga. Waagii boqortooyada Cusmaaniyiinta, bartamihii qarnigii 16aad, boqortooyada Cusmaaniyiintu waxay degtay xeebta Somaliland ee ku yaala meel u dhow Baabalmandar. Qodobka labaad, saameynta maamulka Ingiriiska ee Somaliland 1884-tii ilaa iyo 1960-kii. Xukunka Somaliland ka dhacay ee masaaradu ka baxday, waxaa saraakiisha Ingiriiska ee heshiis la saxeexdeen waxgaradkii Somaliland, taas oo ay Somaliland noqotay maxamiyad hoos tagta wadanka Ingiriiska. Saameyntii khariidada Somaliland: heshiiska Anglo French marba sida loo yaqaana ee ahaa 1888-dii, khariidadii u dhexeysay Somaliland iyo Jabuuti waqtigaa la sameeyey. Waxaa ku xigay heshiiskii Anglo Italian ama Talyaaniga ee 1894-tii oo khariidada udhexeysa Somaliland iyo Soomaaliya. Qodobka afraad, dagaalkii Daraawiishta iyo Ingiriiska. Kacdoonkii Daraawiishta waxay si dhaqso ah ugu faafeen maxamiyadda Ingiriiska ee Somaliland, Somaliland Protectorate, Somaali, Talyaaniga iyo Etoobiya, waxaana la aasaasay sanadkii 1899-kii, taas oo dagaalo badan ay la gashay dowladda Ingiriiska, waxaana meesha laga saaray sanadku markuu ahaa 1920-kii. Xorriyaddii Somaliland 1960-kii, maxamiyaddii Ingiriiska ee Somaliland, Somaliland Protectorate, ayaa la siiyey maxamiyad 26-kii Juun 1960-kii, kadib markii la siiyey ogolaanshihii boqortooyada Elizabeth II. Waxaa halkaa lagu aasaasay dowladdii ugu horreysay ee Soomaali ah hesha xornimada, taas oo ay noqotay Somaliland, kadib markii lagu wareejiyey xukunkii iyo macluumaadkii aasaasiga ee xorriyadda madax banaanida dowladda Somaliland, waxaana loo gudbiyey Qaramada Midoobay. Dowladda Somaliland waxay isla markiiba heshay hambaliyooyin caalami ah, congratulated telegrams, oo ka yimid 35 wadan oo ay ka mid yihiin dhammaan shanta xubnood ee joogtada ah ee ka tirsan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Somaliland iyo Soomaaliya waxaa dagaal iyo tacab badan loo galay sidii Somaliland dib ula soo noqon lahayd xornimadeeda. Kadib midoogii Somaliland iyo Soomaaliya 18-kii May 1991-kii, beelaha kala duwan ee Somaliland waxay ku kulmeen shir weyn oo Burco ka dhacay, waxayna go-aansadeen inay dib u soo ceshadaan madax banaanadii Somaliland. Hogaamiyaashii SNM iyo odayaashii beelaha waqooyiga ee Somaliland wakhtigaa ay ku kulmeen shirweynihii ugu weynaa oo ka dhacay waqooyiga Burco.
Maxamed Jaamac Waale, warbaahinta qaranka Somaliland, Jabuuti.